Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaadgamaad, waan salaamay. Fadlan dadka markaan soo booqatay subscribe saar, soo kalena saar. Insha Allah bakii waxaan kula doonaa. Horta waxaa dul taagnaa akoonka Trust Wallet, $639 ayaa ku jira. Sidoo kalena asxaabta qaar bay soo weydiisay Trust Wallet, Trust Wallet, Trust Wallet, Trust Wallet. Marka aad application ku qorto oo aad ku dhufato oo aad Trust Wallet ku dhufato, macnaha waa la bedelay marka oo wax laga dhigay, garanaysa ayay Allaam Salax Xamiday, saasaa laga dhigay. Marka waa caadi, aniga waan garanaysaa, waanan update garayn. So marka haddaa update garaysid, like wajahadu nooca way ka bedelmaysaa oo qaabka laga eeganaysa, insha Allah Kareem. So qaybta waxaa ku jira $484, xaggana waxaa ku jira $151. Marka insha Allah Kareem, horena waxaan sheegnay inaan 10 days qabsanay oo maanta maalinta shanaad inay tahay dhama lixaad ayaan filaya. So marka insha Allah Kareem, bal week aan isla eegna inta sameyno. Marka waxaan kula doonaa website kalan kula doonaa, insha Allah Kareem, oo bestiisna faa'iido badan. Website waxaa lagu magacaabaa Arwana USDT. So marka insha Allah Kareem, qaybta FAB kiisa oo kaliya, magaranaysa, ayay income aad u fiican ah oo aynu isla eegi doonaa, insha Allah Kareem. Firstly waan isdiiwaangelinaya, kadibna insha Allah Kareem, kadib sign up baan taabanaya. Sign up markaan taabto, halkan waxaan gashanayaa waxa loo yaqaano email, halkan waxaan gashanaya insha Allah password, sidoo kalena halkana invitation code baan insha Allah gelin doonaa. Invitation code waxaan helaya markaan linkiga description yaalo insha Allah soo raaco ayaan heli doonaa. Then waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan sign in idhaahdo. Then waxaan sameyn doonaa inaan akoonka gudaha soo galo, then sign in baan dhahaya. Marka intaa sameeyo, waxay soo bixi doontaa insha Allah Kareem, qaabkan bay igu soo bixi doonta marka. So marka 12 USDT kaliya aan gashanaya, everyday wax la baxaya $3. Haddii kalena waxaa la 58 baart marka hore lagugu siin doonaa insha Allah Kareem registrationka. Marka saas diiwaan gelisaba. Qaybta kaloo kalena haddii inaad 52 dhigato ama $52 ku shubato kale, like everyday waxaa la baxaysa 12 USDT. Qaybtan saddexaadna haddii 102 ku dhufato ku shubato, waxaad la baxaysa everyday $30, laakiin boqol iyo waxaa ku shuban. So marka I know waan taabanaya, meesha ku qorata recharge baan taabanaya. Recharge markii aan taabtona, copy baan leeyahay insha Allah Kareem. Copy markaan dhaho, Trust Wallet baan soo geli doonaa. Trust Wallet markaan gudaha soo galo insha Allah Kareem, then waxaan sameyn doonaa in aan USDT ga sii galo, kadibna aan send dhaho, then aan paste dhaho, then aan 12 USD geliyo, then aan continue sii dhaho. Marka intaas sameyn insha Allah Kareem, lacagta iga bixi doonta. Confirm baan sii dhihi doonaa. Confirm kaliya markaan dhaho, refresh baa dhihi doonta. Markaas waxaa laga jiri doonaa xisaabtaada. Kadibna copy baan leeyahay addresskan oo soo copy garaysanaya Trust Wallet, waxaan kusoo noqonaya like website dib kusoo noqonaya. Refresh baa dhahaysa marka haddii soo gasho lacagtu. Markaas 58 ku jira 12 marka loo geeyana waa 70. So marka waxaan furtay qaybta FAB one oo ah everyday $3. Like qaar baan soo aragnay everyday FAB two giisu yahay $2, laakiin kan baa ka sarreeya oo qaybta FAB ga ugu kala duwan yihiinba. Marka inta sameyn waxaan taabanayaa FAB one baan taabanayaa si insha Allah Kareem aan u sameeyo withdraw iyo waxaas ama aan lacagta marka hore u qaato. Waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay to complete. To complete markaan taabto, already saddexan USDT ga toos baan qaadanay. Waxaa lagu dari doonaa akoonkayga, waana isla markaana waa available bay noqonaysa si aan la baxo. Then waxaan taaban doonaa to complete. To complete markii aan taabto, like saan baa soo bixi doonta insha Allah Kareem. Kadibna home bay tegi doontaa. Home markaan tagto, 73 meesha noqoto, withdraw waa taabanaysaa. Withdraw markaa taabatana, website baan kula wadaagi doonaa insha Allah Kareem, aan soo dhigi doonaa ay asxaabtu la baxeen lacag gaadhaysa $1,000. Hadda waa 1K USDT bay la baxeen asxaabtu, maaha aniga. Like asxaabta waxay la baxeen baan kuri $1,000. Okay, waan soo dhigi doonaa insha Allah muuqaalkaas, website-kana waan soo dhigi doonaa. Okay, halkan waxaan gelin doonaa saddex USDT. Saddex USDT markii aan geliyo, halkan addresskayga aan soo copy gareyn paste ku leeyahay. Waa kan baa ku noqona copy markaan soo dhaho, website-kana horaan soo dhigay oo wuxuu yaalaa waxoogaa best website-na wuu ahaa. Waxaanay la bixin lacag gaadhaysa $1,000 oo faa'iida oo asxaabta dib u noqotay oo maasha Allah. Kadibna withdraw successful lay soo qoray. Then codkayga waxaa ku yar xidhan xabeeb iyo raallahada. Website-kana insha Allah berri ilaa wixii xilligii suurtooda ayaan soo dhigi doonaa asxaab. Kadibna waa kan saddexdii doolar si toos ay soo gashay insha Allah Kareem. Website-kana ay asxaabta kunka doolar la baxday oo iyaga u noqday oo faa'iidada isugu jirtaba weliba income-kaba waan kasoo hadli doonaa insha Allah bidnillahi kariim muuqaalka xiga haddii Rabbigu ii raali geliyo.
Markaa bal dee asxaabta waaba guul. Maaha kii koowaad ay asxaabta 1000 kala baxeen, mid ay kala baxeen ma arkayay 1800 oo hore uga soo hadlay oo faa'iidadiisii ay ka hayeen, oo isagana insha Allah Kareem aan kasoo hadalnay oo 2000 kuwa dhawaa. Kolley deyntii 2000na gaadhay